Dowladda Jarmalka ayaa ku caawinaysa lacag dhan 20 milyan oo euro si loo yareeyo dhibaatada ka dhalatay abaaraha ba'an ee ka jirta qaybo ka mid ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Jarmalku waxa uu Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ku siinayaa 20 milyan oo euro si loo hubiyo in dadka ku nool meelaha ay ka jiraan gaajada inay heli karaan gargaar degdeg ah sida biyo iyo cunno. Soomaaliya, in ka badan 50,000 oo qof oo dalka gudihiisa ku nool ayaa laga caawin doonaa inay xoolahooda quudiyaan. Xoolo dhaqatada reer guuraaga ee saddexda dal ayaa waajahaya dhibaatooyin isa soo taraya. Qoysas aan tiro lahayn ayaa lumiyay ilahoodii dhaqaale, iyadoo roob la'aantu ay sidoo kale sababtay in dhul daaqsimeedku uu qalalo. Dowladda Jarmalka ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ballaadhisay gargaarka bini'aadantinimo ee Afrika. Sanadkii 2021-kii waxa ay diyaarisay lacag dhan 564 milyan oo euro si loogu caawiyo qaaradda Afrika, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda Jarmalka ee Addis Ababa. Waa Nasra Cumar, wararka Gobanimo TV.